Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in cabsi ka qabto inuu dagaal ka dhaco magaalada Mandheera xilli ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaaladaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maslax Abuubakar Xaaji.
Wararka ka imaanaya qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka taagnayd xiisad aad u xoogan oo u dhexaysa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo iyo ciidan kale oo maamulka Jubbaland ka tirsan, islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Mandheera, iyaga oo ilaalo ka haya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in mar kale ay soo gacan gashato. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa waxa uu si gaar ah digniin uga soo saaray in dagaal uu ka dhaco magaalada Mandheera, isagoona ku eedeeyey xukuumadda dhexe ee Nairobi in ay indhaha ka fiirsanayso xaaladda adag ee ay wajahayaan dadka ku nool magaalada Mandheera, waxaana uu ugu baaqay in mas-uuliyadda ay qaadi doonto haddii dhibaato halkaasi ay ka dhacdo. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Beled Xaawo, halka ciidanka kale ee Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada iyo qaybo ka tirsan ismaamulka Mandheera iyaguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqka la mid ah. Dadka ayaa cabsi ay la soo daristay, iyadoona guud ahaanba dadka deegaanka ay dareemayaan in saansaan colaadeed halkaasi laga dheehan karo. Inkastoo aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay maamulka magaalada Beled Xaawo, haddana guddoomiyaha ismaamulka Mandheera waxaa walaac xoogan uu ka muujinayaa in halkaasi gacanka hadal uu ku dhex maro labada dhinac, iyadoo uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in magaalada Mandheera dhiig uu ku daato.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka, sidoo kalena waxa uu soo xiray kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Xalay waxaa si rasmi ah loo soo xiray kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii guddoonada labada aqal ay muddo bil ah ay fasaxeen xildhibaanadu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa madasha ka akhriyey xeer madaxweyne ee ku qotoma saxiixa sharciga doorashooyinka qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Sharciga doorashooyinka qaranka ayuu ku saxiixay madaxweyne Farmaajo munaasabadii xalay kadib markii maalin ka hor wax ka beddelkiisa ay meelmariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maruu hadlay ayuu sheegay madaxweynuhu in shacabka Soomaaliya dib loogu soo celiyay talada dalka, ayna doortaan dadka ay hogaaminaya, iyagoo aanan ku dooranayn sida uu hadalka dhigay qabyaaladu.
Shacabka Soomaaliyeed, waad aragtaan in dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydiin soo geliyey, in golaha shacabka aqalka sare labadaba iyo anigu aan caawa halkan ku seexay inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka labada aqal oo runtii kalfadhiga hadda ugu dambeeyey lixaad shaqa aad iyo aad runtii loogu baahan yahay oo muuqda u qabtay. Khaasatanna aan wax ka sii idhaahdo baarlamaankan 10aad, anugu waxaan aaminsanahay inaad ka duwan tihiin kii sagaalaad iyo siddeedaad iyo kuwii ka horreeyey. Waxaa uga duwan tihiin runtii waxaa qayb ka tihiin ama aad hormood ka tihiin xasilinta iyo deganaanshaha dowladnimo. Waxay ka fogaadeen wax alla wixii dhibaato u keeni karay dowladnimada iyo ama dibudhac u keeni karay. Waxaad arkaysaan oo la leeyahay waa la qabtay, waxay ka ahaayeen hormood ayay ka ahaayeen, horseed ayay ka ahaayeen. La'aantood deganaanshahooda iyo xasiloonadooda iyo wada shaqayn la'aantoodana wixii la qabtay lama qabteen. Marka Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin.
Madaxweyne Farmaajo ayaa geesta kale sheegay in sharciyada batroolka iyo doorashooyinka qaranka ay horey ugu soo wada heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, arrintaana ay keentay meelmarintooda kadib inuu saxiixo.
Sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii Baydhabo ayuu ka bilowday. Baydhabo markaan isugu tagnay, Baydhabo agreement, dowlad goboleedyadii iyo annaga markaan halkaas isugu tagnay, iyadoo la leeyahay waxba lagama soo saarayo, oo sida uu sheegay Duqa Cabdulle, inta badan dadka Soomaaliya mas-uuliyiinta ah lagama filo inay wax isku raacaan. Aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo samayn lahaa, oo qof walba uu saxeexay, uu committed uu ku noqday, qof walba uu saxeexay heshiiskaas iyo kii khayraadka qaybsiga khayraadka, iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay. Waxay ay aan wada siixnay in doorashada 2020-ka iyo 2021-da ay u dhacdo qof iyo cod, shacabka Soomaaliya dib in loogu celiyo awooddooda. Waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan. Wixii ka dambeeya marka waxaa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqaynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iska lahaa. Annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu midayn karaa dalka, oo single constituency la yidhaahdaa, oo haddaad tahay xildhibaan inaad matalayso dalkoo dhan aad matalayso, codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo, kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid Boosaaso aad ka heshay iyo guud ahaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in kala fadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka Soomaaliya xoogga lagu saari doono maqaamka caasimadda, in si weyn looga dooday weliba meelmarinta qabyatirka dastuurka dalka.
Fadhigan toddobaad arrinta loogu muhiimsan waa dastuurka. Sidaasi oo kale hay-adda fulinta waxay ku mashquulsan yihiin ayagana in si degdega ay noo soo gaadhsiiyaan golihii adeega garsoorka oo muhiim u ah garsoorka. Waxaan rabnaa inaan maskaxda ku hayno kooxda Janaawkay waxay ka hadlayeen maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho mudnaanteeda. Qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, Muqdisho waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalada Muqdishona waxaa loogu hadli doonaa layidhi dib u eegista dastuurka. Dastuurka waa midkaan hadda ka hadlayno. Isla markaasna labada aqal ee baarlamanka ayaa xeer ku soo saari doona. Marka dastuurka waxyaabaha nooga xiran markaa aragtaan waa waxyaabo aada u weyn in laga soo bilaabo 2012kii oo charterkii laga soo gudbay oo aan haysano dastuurkan kumeelgaarka ah, inta la keeno maqaamkii magaalada Muqdisho meel la saari waayo, taasi Soomaali waxaan isleeyahay ku qanci mayso baarlamankan 10aad inuu ku dhammaysto ayadoon dastuurkaasi dib u eegis lagu samayn. Waxaan u mahad celinayaa guddiga labada guddi ee isku dhafka ah, ee labada guddi ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee hirgelinta dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka oo ayagana si xawliya uga shaqaynaya oo soo dhammaystiray 15kii cutub ee dastuurka. Waa uga mahad celinaynaa. Runtii waxay kaloo soo diyaariyeen habraacii lagu ansixin lahaa ama qaraarkii lagu ansixin lahaa. Labada aqal kalfadhiga markuu noo furmo si wada jir ah ayaa qaraarkaasi loo ansixin doonaa insha Allahu tacaala. Guddiga.
Sharciyada batroolka iyo doorashooyinka qaranka ayaa horey waxaa ugu soo horjeestay maamulada qaar ee dalka ka jira, iyagoona sheegay inaan wax wadatashi ah aanan lagala gelin.
Waa mahadsantahay Axmed. Laamaha amniga ee magaalada Mandheere ee dalka Kenya ayaa waxay sheegeen inuu isa soo dhiibay sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalka isa soo dhiibay ayaa waxaa lagu magacaabaa Salaada Haajar Jimcaale.
Oo 23 jir ah, isagoona haatan lagu hayo magaalada Ceelwaaq ee dhanka Kenya. Wakiilka gobolka Mandheera Onesmus Kithia ayaa sheegay in tuhmanaha uu sitay qori AK-47 lagu hayo saldhigga booliska Ceelwaaq si su-aalo loo weydiiyo. Warbixino hordhac ah oo laga helayo waxay sheegayaan in ninkan uu ka yimid deegaanka Ashabito ee Rihama ee waqooyiga Mandheera. Waxa uu watay labis military iyo joornaalo. Isdhiibistiisa ayaa kusoo beegantay maalmo kadib markii saddex qof lagu dilay weerar bas oo ka dhacay gobolka waqooyi bari ee Kenya.